Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda inay ka shaqeynayso kuraastooda in ay markaasi ku wareejiso doorashada soo socota, sida ay sheegeen siyaasiyiin xukuumadda taageersan. Haddaba warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay warqado ay sheegeen inay ku qoran yihiin heshiisyo la doonayo in lagu duudsiiyo kuraastii ay xaqa u lahaayeen gobolada waqooyi. Senator Muxudiin Sheekh Cali Jaamac oo ka tirsan golaha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la doonayo in dalka oo dhan aysan doorasho ka dhicin, isagoona sheegay in loo diyaar garoobayo doorasho afduuban.
Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jirno xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan karta markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxa caadiyan jira dadka Soomaaliyeed waxay ku mahmaahan ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waynu ogsoonnahay, ma moogin dhibaatada dalka ka dhacday markii aanay dhicin cid unbaa ka cabaadayso lahayd war waxaasaa soo socda. Waxaanu ka digaynaa waxa maanta annagana haysta ama meelo fara badan oo dalka ah haysta. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada. Waraaqdaanu idin siinaynaa, waa akhriyi kartaan. Ciidamaa la sameeyey, waxa ku qoran oo kale haddii albadamkeeda leeyahay guddiyo aan ku jirin distoori ahayn, cidda magacaabaysa la aqoon, awooddooda la aqoon, waxaasoo dhan baa ku jira.
Senator Muxudiin ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda inay heshiisyo la galeen madaxweyne Farmaajo, kaasi oo la doonayo in lagu duudsiiyo kuraasti ay xaqa u lahaayeen.
Waxaanu markaa ka digaynaa ragga wasiirada ah iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee doonaya inay u afduubaan kuraasida reer waqooyi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ballanta kula soo qoray. Waxaanu ka digaynaa oo Soomaali uga digaynaa oo dadka danaynaya doorashooyinka inay ka qayb galaan u sheegaynaa in hadiyad loo bixiyey, inna lagula baayactamayo kursigaaga waad soo noqonaysaa, ogolow in Xamar lagu qabto, ogolow inaad nabad iyo nolol noqoto. Waa diidnay. Sidaa liajligeed waxaanu dadka u sheegaynaa oo aanu ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa warka maanta loo fadhiyo ee la doonayo in la sii daayo inaanaan u dhammayn, aanu ka mid nahay annaga iyo qaar kaloo dibadaba joogaa, ay tahay waraaq la soo yeedhiyey oo madaxtooyada ka soo baxday.
Xildhibaan Xuseen Carab oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu la qabo arrintaasi senatarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinaynaa inaad noo timaadeen maanta. Anigu khudbad ma qaadanin runtii, hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uula xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan ageydsannahay kuna raacsannahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.